Waddada halbowlaha ah ee dhex marta bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xilligan dib dayactir ballaaran lagu sameynaya, iyadoona waddadan lagu dhisayo lacag laga arooriyey dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Garowe. Khaliif Geelle ayaa warbixinta nooga soo diyaariyey iyo dhismaha waddadaasi.
Halkan waa waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Muddooyinkii hore jajab ayaa soo garay, laakiin hadda dayactir ayaa ku socda oo dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa dayactirkan wadda, iyadoo lacagta lagu dayactiraya halkan shacabka laga ururiyey oo biyaha iyo korontada lacag dul saaran oo $1 lacagta lagu dhisay halkan ay tahay lacagtaasi. Shacabku waxay ka muujinayaan dareen farxadeed, iyadoo markii hore waddada ay dhib ku qabeen, laakiin hadda ay rajaynayaan asbuuc ka bacdi in ay isqabsato ka koona ka koone, iyadoo markaasi laamiga rafkii dhibtii laga raysanayo.
Waddadan wallaahi niyow haddeer alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo waa laynoo sameeyey, neen baa inoo sameeyey. Waddadana wal tacaddi badan baa lagu qabay, baabuurtu dhib badan bay ku qabtay. Haddaan annagu meeshaan taagannahay, gaaru kiishku way kaga jaray. Meeshaan waddadana dhib badan baa lagu qabay, dadku tacaddi bay ka qabeen. Annagu ilaa Boosaaso tacaddi baan ku qabnay. Marka haddana ilaa Boosaaso shaqadeeda way socotaa, waa la samaynayaa.
Waddada intay noo dhammaystirmayso oo la dhisayo, inta la xiray dadku ha sugaan, kii ganacsadaa, kii shidaal gadanaya, kii dukaan gadanaya, micnaha ha dulqaataan se u dulqaateen. Waa mahadsan yahay. Haa, micnaha anoo shaqaynaya waddada, micnaha shaqaynaya waddada wax ka xirayn oo aan ku dhibtoonnay oo dadkaan leenahay jooga jooga intay waddada lii sheegayo gawaarida la wada
ordaya. Sameynayo adiga ma laga qaaday?
Haa, waa lacagta hadda agaasimuhu kuu sheegayo, waa lacagta reer Garow laga qaaday. Anuu reer Garow aan ka mid ahay, haddana reer Garow aan usii shaqaynaynaa. Marka dadkeenna reer Garow waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedba waddada waa naga dhexaysaa, aan wada ilaashano. Farinta
lacagtaadii oo laami lagu dhisayo markaa aragtay maxaa dareentay?
Waxaan dareemay wax fiican. Mid kale aan kusii bixinaynaa, mid kale baan kusii bixinaynaa, horumar baan kusii bixinaynaa.
Lacagtii marka aad bixin jirtay oo maanta laami iyo wax kale lagu dhisay markaa aragtay maxaa dareentay?
Maanta wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo, farxadda aad ma soo koobi karo, waayo waxaan u soo koobi karin wadda halbowlaha la samaynaya. Halbowla qofkuu sameeyeyna Ilaahay baa laga heli karaa.
Anigu ninka meherdaa degan baana wakaa.
Marka lacag ma laga qaaday?
Waana laka qaadaa wakaa.
Maxaa yeelay marka lacagtaas?
$1 be nala ka ururshay. Wakaa.
$1 maxaa lagu qabtay?
Sida naloo sheegay waddadaasaa lagu qabtay. Waa sida naloo sheegay, anagu warka nagu soo gaaray. Dad baana wakiil nooga ahay, duqa magaalada wakiil nooga ahaa. Siduu idaacadda iyo saxaafadda u sheegana wuxuu nagu yidhi lacagta idinka qaaday halkaasaa ku qabanaya.
Maxaa dareentay marka laydin sheegay, laydin yidhi halkaasaa lagu qabanaya?
Wallaahi wax weyn baan dareennay. Maxaa dhacay? Waxa weeye han macnaha aan annaga nagu jirin, waxaan qabnay niyada ah wixii waa la cunaya, laakiin hadda waxaan dareennay in macnaha haddii shacabku isu tashado iyo maamulku isu tashadaaniin in wax qaban karaaneen. Marka sidaa daraaddeed duqa magaalada waa mahad celinaya, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyaan leenahay. Wax weyn buu qabtay. Maxaa dhacay? Waa arrin kuwii ka horreeyey ay qaban.
Lacagta ma sii bixin doontaan marka?
Waxaan bixin weyne haddii arrimaha saa wax ku qabanayo, waan bixinaynaa. Ha, waan bixinaynaa. Waxaan jecelahay waddooyin kale hadda dayacan oo dhiban in wax laga qabto.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Garowe, Mici Aw Muuse, ayaa tilmaamay in lacagta halkan lagu dhisayo shacabka laga qaaday, isagoo bulshada ugu baaqay in ay waddada ka ilaaliyaan wax kasta oo bilic xumo u keenaya.
Waddada tan si casriya baa loo dhisayaa, cid aqoon u leh baa dhisaysa. Haddaba masaafada la soo maray waa aragtaa inta ay la eg tahay. Waxay ku eg tahay buundada, maxaan idhahdaa, magaalada daanta baryeysa ku taalla. Waxaan rajaynaynaa in laamiga uu dhammaanayo sida ugu dhaqsaa badan labada beri oona kusoo aadan inuu dhammaanayo, laakiin waxaa jiri doona haddii Alla qadaro, Khaliif, in la dhigayo laamiya dhinacyada ah oo meelaha madow aad arkaysid laga dhigayo baakimadii BL-ka iyo interlog u dhaxeeya, si ay u noqoto intaasu nadiif. Dadka hareeraha faras magaalaha deganna waxay ku wacyigeshan yihiin wixii dawladda hoose ka tagto inay si cilmiyeysan oo injineerada dawladda hoose ay la joogaan iyaguna ay u soo samaystaan guryahooda hortooda. Waxaan rabnaa bahda gaadiidleyda iyagana inaan halkaan fariin uga diro. Magaalada laamigeeda reer Garowe ma leh, waxaa wadaaga bulshada caalamka oo dhan, Muslim iyo gaalaa maraysa, Soomaaliya oo dhan baa maraysa. In dadka taraagga ah loo naxariisto, baakin xumada la iska daayo, meelaha dawladda hoose u acayintay la istaago. Hadda waddada waa soo marray, rafaad baan ka soo raacay baan u malaynaya. Dee rafaadka shacabkii baa iyaguna isku haya, dadkana ku haya.
Waxaa loogu furay naxariis iyo magaalada in culaysku ka kala dego, sidaasaa maayarku u furay. Meeshii si fiican loo isticmaali lahaa baa waddada meel kasta baakin laga dhiganayaa, dhexdeeda la istaagayaa. Baabuurta BLayda la yidhaahdo iyo gaadiidka bajaajta la yidhaahdo, gaari lo' sida ama ari sida ama geel sida baa arkaysaa wuxuu taagan yahay, maxaan idhahdaa, muddo 20 daqiiqa oo hoon yeerinaya. Waxaan rabnaa inaynu sumcadda magaalada ilaalinno, innaguna isu socodkeenna ilaashanno, dadka taraagga oo ka yimi meelaha fogfogna aynu u naxariisanno oo xishoonno oo kulligeen qof kasta uu naftiisa xisaabiyo.
Waa mahadsantahay. Marka lacagtan lagu dhisay laamiga xaggee laga keenay?
Lacagtan sida macruufka ah oo dadku ay og yihiin, dadku iyagaa la baxay, reer Garowe waa la baxay. Waxaa sababta laamigu laamiyada uga qurux badan yahay, sababta laamigu laamiyada uga dheer yahay, sababta laamigu laamiyada uga lacag badan yahay, dadkii iska lahaabaa dhistay. Lacag la saaray wakaaladda xoogga korontada oo $1 ah iyo lacag la saaray wakaaladda biyaha oo $1 ah, labadaas dollar ayaa bulshada Garowe laga qaaday. Iyadaa magaalada lagu dhisayaa laamigeeda halbowlaha ah. Laamiyo kaloo ina ka dayacmay baa jira. Waxaan ka rajaynayaa bulshadu awal waxaa ku jiray walaaca lacagtan maxaa lagu qaban doonaa. Meeshii ugu mudnayd oo aan isleenahay bulshada waa laga hayay baa golaha deegaanku lacagtaa u asteeyeen. Waxaan rajaynayaa maamulka wanaagsan inay wadaan golaha deegaanka iyo guddiga horumarinta magaalada. Shacabkana waxaan u malaynaya lacagta inay labalaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama ay arkeen in dadkii xilka ay u dhaarsadeen oo matelayey ay waddadii halbowlaha saa ay u sameeyeen oo maanta aynu joogno aad indhihiinna ku arkaysaan, waddooyinka kalena aan dayactiran doonno, aynaana sugi doonin hay'aadkii 100,000 oo dollar boroseeskeedu 5ta sano ina ku socon jiray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu wax kasta qabsan karro innagoo isku duuban ayaan rajaynaynaa.
Qalif Gala, wararka Arteen, Garow.